Lagu biyacabo. Markii horeba Garacad yacni wax inay soo kordhisa mooyaane oo faa'iido keenta mooyaane, khasaare cid maxaan kuu sheegaa filaysay ma jirin. Weliba Garacad marka gacanta lagu hayay laba maamulba meeshan kama jirin. Adeegu intan wuu ka yaraa. Adeegga maanta loo baahan yahay, anigu sida aan qabo, hal deked inagumaba filla, xitaa laba suquuqula. Meesha marka ay ka imanayso Boosaaso wax soo gaadhayaan ma garanayo. Boosaaso iyadaa deked xidhay oo dekedee bay xidhay? Waxay xidhay deked wax yar inaa muudiga gala gantaalo galinaad. Waxa weeyaan deked bay xidhay. Dekedee bay xidhay? Waxay xidhay dekedii reer waqooyiga u shaqayn jirtay ee Berbera. Dekedaasaa wixii ka adeegan jiray 50% in ku dhow ay waxa weeye adeegoodii Boosaaso ula wareegeen. Ninka reer SSC oo dhan, reer Puntland oo dhan, Galmudug oo dhan, maxaa kuu sheegaa, xitaa qolyaha beecu ka qaaliyoobo ee meeshan jooga Somaliland qayb ka mid ah, Boosaaso keliya ma u adeegi kartaa? Anugu waxaan qabaa waxay ku ahayd yacni dulsaar fara badan baa saarnaa. Laba faa'iidaba markaa Boosaaso way qabtaa. Waa mare in maxaa kuu sheegaa yacni ay nafis hesho oo kala dhimanto oo waxa weeye adeeg yacni xaddhaafa una korin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay qabtaa in iyadu ay ammaan ahaan waxa ay u adeegayso ay tahay waxay kaantarooli karto. Laakiin markii horena dulsaar ba aad bay dulsaar badan u qabtay. Marka labaadna maamulkan cusuboo soo kordhay dee isaguna waxa weeye dulsaar labaad buu ku noqon lahaa. Halkaa markay taagan tahay Garacad faa'iide, laba faa'iido bareerasiisa ugu jira. Waa mare waxa weeye waxay helayaan deked ay iyagu yihiin cidda ugu badan oo ka adeeganaysa. Waxaan u malaynayaa in cid kale oo hadda uga badan inaana jiri doonin, xitaa reer Puntland haddii la dhaho dadka ugu badan ee ka adeeganaya maaha. Waxaan hadda yacni kala dhicin iyo ragga kaftanka u kala furfuraan isla, laakiin waa wax waaqicoo jira. Waxa mararka qaarkoodna waxaan jeclay waxyaalaha waaqica in si runa looga hadlo. Waa qodob. Faa'iidada labaad ugu jirta dee tan way dhowdahay, aad bay uga dhowdahay. Yacni marka laysu eego Garacad iyo Boosaaso, Garacad baa u dhow. Hadda marka haddii laami la saaro, yacni 4 saacadood gaadhiguu taagan yahay. Garacad meel fog maaha. Markay halkaa taagan tahay, maxaa inala gudboon innaga? Innaga waxaa inala gudboon dekeddan Garacadna in la wada camiro, tan Boosaasana in la wada camiro, in markaa la eego, laysla eego maxaa halkan maxaa laga soo dejin karaa, halkanna maxaa laga dejin karaa, tan maxaa laga dhoofin karaa, tan maxaase laga maxaan laga dhoofin karin. In yacni sidaa loo sameeyo capacity-ga labada dekedood, midanu maxay qaadi kartaa, midanu maxay qaadi kartaa mooyaane, meesha laba maamul oo aynu wada leenahay, laba shucuub oo meeshan ku dhaqan oo aynu wada leenahay, laba dekedood oo aynu wada leenahay, waxaan waa isla dadkii, waa isla dekedii, waa isla ummaddii mooyaane. Inaad yacni anigu waxaan jeclaan lahaa inaad dooddu ay ku salaysnaato maxaa mudan in Garacad laga dejiyo, maxaa mudan se in Boosaaso laga dejiyo, maxaa mudan in Garacad laga dhoofiyo, maxaase mudan in Boos laga dhoofiyo. Taasaa dooddu ay tahay bay ku habboon tahay maahee, laakiin kuma habboona in la dhaho maxaa kuu sheegaa Boosaasaa laysku qabsanaya, Boosaasaa buuxdhin maysa. Dooddu halkaa ma taallo. Marka anu waxaan qabaa halkaa u jiheeya dooda.
Waxaa kaloo fahantaa dadka madaxa la isku gelinayo oo qoriga dabka la iskugu dhiibayo Boosaaso, sida loo jecel yahay in dagaal uga dhaco dadka jecel, maxaa leedahay iyada?
Inaadero, inkastoo hadalku uu duurxul yahay, aadan si fiican u saafin, laakiin sida aad u tidhi baan uga jawaabaya. Cid kasta ama Boosaaso ha ahaato ama Garowe ha ahaato ama Laascaanood ama Gaalkacyo iyo Baran, meeshay doonta ha ahaato, mandaqadan kama ogolin dhibaato, kama ogolin. Soomaali waxa weeye ciddii dagaal iyo dhib iyo mushaakil rabto meeluu ka socdaa, wejigooda aadna ka aragtaa. Halka nabad baanu ka rabnaa, barwaaqaanu ka rabnaa, horumar baanu ka rabnaa, inaannu difaacannana ku filin, inaan noloshooda mid sokeeye iyo mid shisheeye atoonna kama rabno mandaqadan inuu dhibaato ka sameeyo.
Aad iyo aad hadal garaad, hadal garaad ah.
Waay. Cabdicasiis, idhib.
Haa, hadal garaad laandheeranimo.
Suldaanka sii, suldaanka sii. Waa kaa hadalka caawa dhan ku lahaa, intaasuu ahaa Cabdicasiis.
War labaada lahayne anu kaale baa lahayd aamus qalbiga.
Dee waa runtay, markaa igu soo riixdo nukaala waa oranaya.
Si joogso nin hadalka horta garaadka dhameeyey, intii saxda ahaydna garaadka dhameeyey. Niyahow, kala kelmad baan anigu leeyahay. Boosaaso horta niyahow iyo amnigeeda ka hadlaynaa. Amnigaas waxa weeye aniga Boosaaso cidnada qori daba kuma wado. Nin Puntland wanaagiisa jecel maayo, ninka reer Mudug na waxaa aaminsanahay inuu wanaagga Puntland jecel yahay, aanu qori dabla isku dhiibi karin reer Boosaaso. Taas horta waa taas. Qodob kale Cabdicasiis caawa ka dhawaajinayo lahaa, reer Mudug waxay dhaheen annagaa leh dekadda Boosaaso. Adoo reer Nugaaloodaba shalay waxaa lahayd dekadda caasimadda Garowe anaa leh, maxaa goorta caawa iyaga ugu diidaysaa inaad dhahaan dekadda annagaa leh? Inkastoo dekadda iyaga u dhiseen dekad Puntland ay tahay, laakiin adigoo shalay doorashadii lagu jiro oo madaxdii dhammeyd ee Puntland caasimadda laga dhigtay inaad sheegato caawana tirada reer Mudug baa qori dabla sitaa aan lagu aqoon. Reer Mudug waxay xigaan dadka, waxay xigaan meesha la yidhaahdo waxa la ninka baa la cadowga xigaa, raganimada iyo hoos ma soo eego, kor unbu eega. Adoo reer Nugaaleeda oo shalay qori sitay ee dekadii ku dagaalam magaaladii ganacsiga ku dagaalamaya caasimadii, sidee maanta cid qori dable ugu tilmaanta? Cabdicasiisow, su-aashaa bal nooga jawaab inaad.
Anaa kaaga jawaabaya ninka Cabdicasiis u kaadi.
May, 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 may.
Cabdicasiis waa yaraa lahow.
Inaadan muud gal.
Niyow u kaadi. Waxaa la yidhi Maxamedow, Maxamedow, waxaa la yidhi Maxamedow, waxaa la yidhi ololka babaali oonkaa keena.
Inaadan wax yidhi. May. May runta.
Kelmadda ah casumadda anaa le, adiga oo reer Muduga baa igu kalifay inaan idhaahdo.
No, no, naga galmudnayo maaha hadalku halkaa maaha, waa qaldan yahay ninka anaa qabsaday, dhegeysta.
Dee haddaa caasimadda leedahay, anna garaac baan leeyahay.
War bal muud gala horta. War anaga waxaa maana oran kuma raacsani.
Dee garacdaada hayso dee.
Dee inaad bal muud galta jabro ninka loo dee inaadan muud naga hadalkaa naga leexin. Su-aal baa lagu weydiiyey, su-aasha adiga lagu weydiiyey kugu qabsan maayo. Inaa adeer wixii waxaa ku hadlay waxay ahaayeen dad Xasan Sheekh sug ku soo baxay ogaa. Xasan Sheekh muxuu lahaa? Muqdisho Farmaajo ka soo bax fiilada. Wayna khaldanaayeen, kuma raacsani. Anaa nin Ciise Maxamuuda, anaa caasimadda ka soo jeeda, way khaldanaayeen. Unukaalena ma shaqayso. Qofkuna hadduu dhaho unukaale inaad argacali waa khalad, annagu ma ogolin. Ciise Maxamuud iyo deegaanka reerka u badanna iskuma raacsanayn.
May, Cabdicasiis, runta lagama leexdee.
War adiga muudgalniyo.
Reer Mudug goorta saqiir iyo kabiir ba lahaayeen. Garowe waa Garowe, muraayad bay noqotay. Dhulka hala dhigo, hala dumiyo.
War niyo tagniyo, naga tag, annaga dooda iyada naga xumeyn. Waryaa, kuma raacsanayn, Ciise Maxamuudna iskuma raacin. Runta markaa kuu sheegana, Deni inuu soo noqdo sababteedii waa keentay anoo Ciise Maxamuuda Deni soo celiyey. Anaana ku waxaan isiri haddii sanadkaa maanta yaa kursigii aad waxaa lagu doonay aad qaadataanin waaba xaaraan. Haa, islaamkaygii baa macaa Deni soo celiyey, islaan Ciise. Waryaa, may maqlaysaane? Way khaldanaayeen dadki waxaa ku dhaqmay.
Waa ku maqlaya, Cabdicasiisow.
Dhowr nin oo siyaasiyiin ay ahaayeen, wax reer Ciise Maxamuud ima reer Nugaaleed ima reer Garowe waxay ku wada socdaan ma ahayn. No, waa fahanti soo maa hadda. Caasimaddu caasimadda Puntland, reer Puntland waa u siman yihiin, isku sibay ugu noolaan karaan. Nabadgelyadeeda iyo amnigeeda ayaa aniga gaar iya inaan si fiican u ilaaliyo, maadaama aan u badnahay mujaros ahaan, laamihii amnigana anigu aan joogo. That's it.
Waaya Cabdicasiisow, waa yahay su-aasha horta adiga fakarkaaga ka hadashay, Cabdicasiis baad ka hadashay.
Laakiin ninkaadi, laakiin qof kale daniyow laangaa baa tahay. Wiilkaa bahdir baa kaa laandheeraysan oo labada qoli oo dabka iskugu dhiibaya ina Diyaano iyo fiiri maanta maadaryaalo. Anigu qofkan ka galhelo dooda wuxuu la aadaa doorashadii Puntland oo lasoo dhaafo sanad ka soo wareegay. Tarihii baa ka xanaaqsantaa waagisaa maxaa u yeesh uca waxaa maanta taagan igala hadlay ilmadaryaalo.
Waayahay Cabdicasiis, waayahay bes.
Tii shalay khaladkeeda anaa lahaa, waa qaatay, laakiin waxaa maanta taagan oo khaladkeeda macnaha gaariga qaadwalaha oo mooday gaari qaadwalaha in lagu cayrinayo oo waddo xaysina cayrsanaya igala hadlay ilmaaryaalo.
Waayahay Cabdicasiisow, horta aad baad umahadsanta Cabdicasiisow.
Waa caawa inaanu nin Ciise Maxamed reer Garowe ah, isagoo nabadii sita inaanu caawa maqallo oo Puntland isku duban wada. Horta aad baan ugu faraxsanahay kelmadda.
Waaba ilaaliyaa Anu Puntland ninka ilaaliyo waa aniga.
Halkaana kasii wadaan. Hartaa kasii wadaan leenahay. Waayahay. Niyow tan ta kale aan ka hadlaynaa ee Boosaaso ah. Boosaaso horta anagu cid ilaa hadda cid isku gubaysa lama arag oo cid isku wada lama arag. Waxa weeyaan, laakiin Puntland ma kula tahay, Cabdicasiisow?
War waa TikTok waa la socotaa, TikTok waa la socotaa nin waliyaa horta adiga ku ogaa TikTok waa la socotaa nin kowle dadka keliya. Anigu Deni waa madaxweynihii Puntlandna, isagaa loo doorto, 5 sano maadheedu haystaa. Wiil taliyaa uu madaxweyne u yahay in la dhaho Deniyow laangaab baa tahay, baraha bulshada laga dhaho Deniyow.
Cabdiciise hadda Cabdiciise
Inaad hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto.
Haye.
Boosaaso dhexdeeda dagaal laga rido anu ma doonayo. Waxaan rabaa madaxweynahana si caafimaad qabta inaan wax u tuso, Boosaaso dhexdeedana inaan dagaal laga ridin, wiilkaana in aan wax kasta haddii ay noqoto inaan laalusho maca inaan laalusho. Fiiri, anoo ilaalinaya Boosaaso in dagaal ka dhaco, hooyadii Puntland, hooyadii Soomaaliyeed, Boosaaso deeqa, anoo ka ilaalinaya xabad inay dhexdeeda ka dhacdo oo lagu kala qaxo oo ganacsigii xirmo, ya naftaydaan u bixinayaa, maalkaygaan u bixinayaa. Se waxa maqasho, se waxa ogtahay ma Adeer gacaliye, dadka si gaar ahaaneed TikToka iyo baraha bulshada
Ma dhamaysta?